Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waarye kalamaaney, waxaa la yidhi adoo darayaysan gaajo hadduu deeq Ilaah ku siiyo, haddaad darajiya xil qaaddo, daruuraha hadduu ku geeyo, dushuu kaa eegayaaye ducaa la yaboosadaa. Nimcadu kaa daadiyaayi doraato miyaad ilowday doraato?
Arwaaqlow, intaan doonida wadaayo shukaantiyo diiraddeeda, dabaysha xilliga la heesto, halkaan doonana maraayo, maxaa iga daadanaya haddaan dadka ugu sarreeyo sarreeyo?
War madaxweyne Farmaajo inkastoo muduxileedkiisii dhammaaday, inuu dalka ugu sarreeyaa waa runtiise, khudbadda u dambaysuu jeediye waxaa ka mid ahaa:
Dalkaynan ugu sarreeyaan ka tanaasulay ma uu yidhi?
Faragelin shisheeyaa jirta miyuu yidhi?
Waar qarandumiskii baa soo batay miyuu yidhi?
Warnamiyow lamadii fanaan u hata heesasa inis jibaawasi lanka mid eh mayleyaa daranyo duunyi galaas madad ma anfahaasa dooga dey madi araasona dey didey masaartis gobo ahaa dareemanaw dooga beshay ba'na kiindiidi.
Warmadeeyo, Cabdirashiid Janan miyaa tiriyey gabaygaas?
War Allah u naxariistee Qaasim wuxuu yidhi: nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba shaaxigiiye, suuldaaro wow halis ninkay rag isa seegaan.
War ma roob laa tiriyey kaasna?
Abwaan Axmed Salamaan Bidana wuxuu yidhi: ha ka dhicin sallaamada qaar lagu sigtaa jira.
Warnamiyow, geedkan waaqli iyoonay gowdhan qaylido ka hergeli waysangna.
War madeew, meher galow bariidow miyaa bilowda?
Wareedhaaye mukulaali madax doolli kama xajisaa la yidhi, kalamaanna muran ma daysee, warka naga suga. Khudbaddii ugu dambaysee madaxweynaha waxaa ka mid ahayd: calaamadaha qofka waalan lagu garto waxaa ka mid a maalin kasta qalad buu sameeyaa isagoo natiijo wanaagsan ka sugaya, hadduu ka waayana waa ku celceliyaa. Weliba intuu ku celcelinayo qaladka qofkaasi waa iskula sii saxan yahay. Sababtuu qaladka ugu noqnoqonayaana waxay tahay berri ama wax fiicani ka soo baxaan ama xaaladdu isbeddeshaa.
Allah ilaahay, madaxweynaha waa runtiisoo dadka calaamadahaas li Soomaalida waa ku badan yihiin.
Gabooso waa sidaasoo horaa waxaa loo yidhi dad ninkii u taliyey iyo ninkii tuugay baa yaqaan.
Warwar ma haysiine, ninkii Cabdirashiid Janan ahaa ee ilaa shalay la faafinayay marka loo fakaday.
Ma la soo qabtay?
Mar kale Axmed Midoobe is dhiibay.
War magaduu ka soo hadlay?
Matoo kalow Ciise Leydoon ka raacay.
Warriyaad ku jirtiina warkayga dhegaysta. Cabdirashiid Janan isagoo boor weyn dhegsaday oo musharaxa ayuu shir jaraa'id qabtay.
Madaxweynahan u sharaxanah miyuu yidhi?
War kalamaanay dad maranaa tihiine, waa fakaday iyo waa madaxweyne sidee isu waafajiseen?
Waar walla weyney, meedan waali ka baxayn.
War abwaa Muhdiin wali arey reggadiisle gaalna galaan galale gabar aawshaw goroobna kasjaw lamba guntiis gosoodisa gumey heerka lamba gadowa leya eri.
War madayo, ciyaarta naga daa, maanta gabaygaaga waa nugu batee.
Warniyow mayka lahaa hoyaalayey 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 hoye yee oo sugaasana.
War arrintu gabay ma joogteena dhegaysta. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi waa fakaday iyo waa baxsaday iyo dowladdu ka soo horjeestay dadka la wareegaya waa been abuur. Anigu degmada Cabdicasiisaan ka soo guuray, waxaana soo degay degmaha dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka samayn karo.
Cabdicasiis nabad sugidaa deris la ahoo laguma nuuxnuuxsan kara miyuu yidhi?
Anugu mar horaanba maqlo Fahad maqaayad lagaba ag furo karaa la yidhi.
War anina may ogaa shiidaga nambar 4 langehegaaskumara dawladda nabad i nolol ino garan dumisun aqoonsadaasa.
Warwarkaa ku waalanine, Cabdirashiid Janan madaxtooyadii mucaaradka ayuu shir jaraa'id ku qabtay, wuxuuna yidhi musharax xildhibaanaan ahay, dalku doorashow aaday qaybtaydaana ka gelaya, dagaalna hadda uma diyaarsan ciddii iga baqaysa.
Warniyo Cabdirashiid Janan ino musharaxaada muhun, laakiin Hotel Jaziira xildhibaano malka dooradaw marka Kismaayo in socda masgedi in socda.
War Kismaayo Axmed Madoobe intuu ballankii uga baxay hubkii iyo ciidankiiba Farmaajo uga gacan geliyey ayaa jooga. Gadana waxaa ka taliya madaxweyne Farmaajo ay u muuqata hadda inay kala dhinteen. Marka Cabdi Qaybdiidba senatarka Xarardheera loogu xawilayaa baa la yidhi, malaha Cabdirashiid Jananna Jasiira loogu soo xawili doonaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow.
Doqona wixii u daray oo dayacda lagu dila, doqona wixii u daray oo dayacda lagu dila.
War Cabdullow, siyaasaddu ninkii hor orda way dishaabaa la yidhi.
Ma la iska daba joogaa mugga?
Lankii hornanku marnay reednanku marna isku garab roorona.
Ogow dhuumashada qaar ku dhabar ku muuqdaa waa dhibiyo hadiime.
Waaqlawanna waxaan maqli jiray ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigante.
Gaboosawanna waxaan maqli jiray ninkii uu dhuuntaa dheef shirka dhabarka toogaashuu dhowa, ninkii uu dhuuntaa dheef shirka dhabarka toogaashuu dhowa.
Warwar ma haysaana midowgii musharaxiinta?
Miyay islaayeen?
Ma la kala diray?
Warnamada musharaxiin hal jaga wada raba mabaadi'i midayn kartaa ma jirtaa?
Waryooba iska mabdaa ee dama amideeye.
Anigu 20 ninoo hal gabar wada rabta inay tub wada mari karaan umaleeya maaha.
War waxaan maqli jiray xurriyad ninkayaa ha guursado.
War midowga musharaxiintu madaxweyne ma wada rabaan.
Ma malxiisiinaa ku jirta?
Dadka isla jaraan unan lelaabala jiri ka dhex jire.
Mar haddaanay dhab ka wada ahayn maxay naga waalayeen? May jaafaajirqa naga joojiyeen?
War laba iyo saddexaa rabta, inta kalena waa u camirayaan si ay beri wasiirro u noqdaan.
Warnimayow, dad iyagu raba inay sheekeeyaan looma sheekayn karee. Midowga musharaxiinta shir 3 maalmood qaadan doona u socda. Maalintii labaadna waxay la kulmeen guddiga doorashooyinka.
War horudhaayo halkahaaye.
War laftaada ha ka hordhicina, musharaxiintu waxay sheegeen doorashooyinkii dhacay qaar badanay saluugsan yihiin inay jirto. Si gaarana waxay farta ugu fiiqeen guddiga doorashooyinka Somaliland labadii garab ay u kala jabeen garabkii isdoortay, waxayna soo jeediyeen arrintaa in dib loo xalliyo.
War Cabdi Xaashiyo Mahdi Guuleed ma isku waafaqeen?
War aniga intaan musharax arkaayo waxaa iila daacadsanay Cali Maxamed Geeddi, sababtoo ah waa musharaxa raba kursiga uu tartamayo in madaxweynaha jooga sii fadhiyo. Maantana wuxuu la kulmay ra'iisul wasaare Rooble, wuxuuna yidhi waxaan ka wada hadalnay musharaxiinta inay u sinnaadaan warbaahinta dowladda.
War haddaad ogoshiin inay musharaxiintu malxiisiin leeyihiin, maxaa diidaya inuu madaxweynuhu malxiis difaaca yeesho?
Warnimi uusan malhiis malhiis laymayn gurtan le jarmisku artaana.
Aryaadhaha, mahar iyo aroos iyo manxiis warkiisa inyiis ka dhaaftiin. How midaan manxiis ahaynino miisaan lahala meel marsha, midaan manxiis ahaynino miisaan lehala meel marsha.
Ma soo aragtay hee Cabdille?
Cabdullow, haddaadan midkaas meel ku ogayn, baarlamaanka inta hadda ka soo baxday waa heeseen, waxayna dhaheen malxiisyadiisii mid wato mani sitaa la meel marshaa.
Warnamiyow sadiidii musharax shalay Koonfur Galbeed ana siinka sheegay geeka galanka lenkaduugi sadiidii malhiisoli jartayna owlaadin in hiirida waa la eri.
Kistoodii horey u sii qaateen miyaa tiri?
Goorba sakiimak shaarba gagaabise wallay jara.
Waar dee bilaash malxiis laguma noqdo.
Warnimayo, waxaa la yidhi Shiinaha wuxuu soo saaray mashiin soo qabta tuugada. 10kii daqiiqay u horraysayna wuxuu soo qabtay 20 tuug. Talyaanigaa la geeyey, 10kii daqiiqay u horraysay wuxuu soo qabtay 40 tuug. Haddana Baraaziilaa la geeyey, 10kii daqiiqay u horraysay wuxuu soo qabtay 15 tuug. Markii dambe Soomaaliya la keenay mashiinkii, 5tii daqiiqay u horraysayna mashiinkii laftirkiisaa la xaday.
Meeday dowladdii Xamar?
Wah, oota dawladdii Soomaalilengna.
War dadka mishiin soo qabqabanayo waa doqon. Bini aadamku waa inuu isticmaalaa mishiinka.
Warnimayaha, war ma haysiine, injineer wareerayoo shaqala'aanu ku dhacday ayaa dhakhtar iska dhigay.
Daktarna ma injeeyi gaariga aan musku suubsado.
War ma ninka mashiinka xadayba?
Warwarka ha ku soo boodinine, injineerkii dhakhtarka iska dhigay boor weynow dhegsaday.
Dhakhtarka cudurrada guud miyuu ku qortay?
War dhakhtarka cudurrada guud Soomaaliya keliya laga helaa.
Warwarka ha ku degdeginine, wuxuu tabeellaha ku qortay qoftii aan daweeyo waxaan ka rabaa $500, qoftii aan daweey waayena $1000aan siihaa.
Waar ka aniga ii geeya inaanu ii dawayn karin, anigaa hubeen kunka ka qaatee.
War adiin kuwa kii saabto moyta lankarameed wareer kiin sheegohay.
War waaqlow, ninku dhaku keena dhaka keen ii geeyeeda hahayne.
Arkaas waa lagu yaqaani xariif magaalo ahaa.
War injineer digtoor aan kaga warrame, boorkiisa waxaa arkay nin dhallinyarahoo sida waaqla damacgalay, waxauna is yidhi midkan aad kunka ka soo qaadid. Kadib markuu u yimid wuxuu yidhi digtoore waa xanuunsanahay, asna saa lagu hayaa how yidhi. Wuxuu yidhi niyahow dhadhankaa iga maqan. Kadibna dhakhtarkii dhalabaasiin ku jiro oo ay dusha uga qoran tahay 23 ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi daawadan kaboo. Kadibna markuu kabaday afki gubto wuxuu yidhi digtoore wuxuu qaraar ahoo kuleyl badan ama baasiina. Kadibna injineer digtoor waxa uu yidhi waa saad u sheegto waa baasiinaysay lacagta. Ninka dhallinyarada ahayoo ciil bistiisaa meesha ka baxay, wuxuuna yidhi alla ileh waa inaan ninkan beri ka aarsadaa oo aan kunka qaadho anugu. Subaxiyo ku soo laabto wuxuu yidhi maskaxdii iyo xasuustii wixii o dhan waa iga guuranay, dawey dhakhtarow. Markaasuu dhakhtarkii gabar kalkaalisa.
Inta wacayo waxau yidhi, hebloy keen dhalada 23 ku qoran tahay. Markaasuu bukaankii waxau yidhi, digtoor, taasi waa baasiina, waa tii shalay. Markaasuu yidhi, isii lacagta, xasuustaada waa taas fiicnaatay. Wiilkii oo sii caroodo meeshuu kun ka reeday, isagii kun ka maqan yahay, haddana soo laabta subaxii dambo. Markaasuu wuxuu yidhi, digtoor, araggii haddana tegey, indhahana waxba kama arko, hadda kuma jeedo. Markaasuu dhakhtarkii waxa uu yidhi, hadda kuma daawey karee, $1000 hore kaga qaad inaan kusiyaa igu waajibtay. Markaasuu 10,000 oo shilin Soomaaliya u soo bixiyey, asoo yidhi, tirso. Markaasuu bukaankii wuxuu yidhi, ee tan waa shilin Soomaaliya. Markaasuu digtoorkii wuxuu yidhi, waa adigaas ladnaado wax u jeeday, 500 oo dollar keen hee.
Warkaasi injineer maahana, waa dhakhtar rasmiye, ti amooda u baahanah ka daahi.
War madaxda Soomaalidu ma injineerkaasay wax ka barteen?
Warnamiyow, sida la sheegaya beebaro ama beenbaro ee dheegi jiray lankaasay sida beentilinka garaabadaa goradaay.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali wuxuu yidhi, dalal badan oo adduunka ah ayaa soo maray fashilkii khatarta aan maanta wajahayno. Waxaana ka mid ah uu yidhi Soomaaliya, Yugoslaafiya, Suuriya iyo Libiya.
Itoobiya salaan ii kala tagaya ku dhiidiyaleya.
War waa uu noo gafay hadduu Soomaaliya liiska kala tagga ku daray, sababtoo ah Soomaaliya qolo kastaa meeshay joogtay Soomaali ku tah, Soomaalinimadana kuma kala tegayaan. Laakiin Etoobiya Yugoslaafiya kale noqonaysaayo, dal magaca Etoobiya sheegtaa ma jiri doono mar hadday kala tageen.
Nafsi waa jiraaye garo, waana joogi doonaaye.
Warwar ma haysaana, dalka Afganistaan 20 sano kadib iyadoon ciidamadii Maraykanku weli ka bixin, Daalibaan baa la wareegtay baa la yidhi. Wixii 20-kaa sana reer galbeedkiiyo Maraykanku lahaayeen dawlad baan u dhisniyo ciidan Afganistaan daadkaa qaaday. Marka arrinta Afganistaan ka dhacday waxaa iga soo baxday dal dadkiisaa difaacan kara, dawladna u noqon kara.
War miyaadan maqal geriyaad bannaan iyo adoo taagan gabayooxda gabaad dhaxanta kaagama noqdaan geeda kaa fog?
Dharaandharkaaga ahayn dhaxankaama celiya, miyaadan maqlina?
Miradan kundurdoogna malka gamaanyadaw ma dheegne.
War dal qurba joogay xukunto, ciidankiisana shisheeye tababaro, madaxdiisana shisheeye ilaaliyo, mushaarkana laga bixiyo, khatar kama baxaa la yidhaahdaa.
Taa Afghanistaan baa noogu filan tusaale, tashadoo dadkaygow taariikhda noo qora.
Aryaadhaha, tan Afghanistaan baa noogu filan tusaale, tashadoo Soomaali ay tawfiiq ku meel mara.
War taa Afghanistaan baa noogu filan tusaale, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
Ka tashada cadaawo isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.